24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Qiimaha sarifka doolarka ee lacagta Somaliland ayaa hoos u dhacay in ku dhow 10% muddo bil gudaheeda, sida uu baahiyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Qiimaha halka doolar ayaa maanta suuqa Hargeysa lagu kala sarifanaya 9,100 shilin oo shilinka Somaliland gacanta hore, halka gacanta dambena lagu kala sarifanayo 9,150 shilinka Somaliland. Qiimaha halka doolar ayaa 2dii bishii February ee sanadkiina dhaafay lagu kala sarifanayay 9,800 oo shilinka Somaliland gacanta hore, halka ay gacanta dambena ahayd 9,850 shilinka Somaliland. Hoos u dhacani ku yimid isku-beddelka lacagaha Somaliland iyo doolarka ayaa korkici ugu weynaa ee qiimaha shilinka Somaliland uu gaadho muddo bil gudaheeda, sababtoo ah marka boqoley lagu eego waxay u dhigan tahay inuu qiimaha shilinka Somaliland kor u kacay in ka badan 7% marka loo eego bil ka hor halkii uu taagnaa. Dabayaaqadii sanadkii 2017-kii iyo horaantii sanadkii tegay ee 2018-ka, bishii ugu horeysay waxay ahayd markii uu shilinka Somaliland waajahay qiimo dhicii ugu weynaa abid tan iyo markii uu noqday lacagta rasmiga ee dalka Somaliland bishii Noofembar ee sanadkii 1994-kii, kadib markii qiimaha halka doolar lagu kala sarifanayay marka loo bedelayo lacagta shilinka Somaliland oo uu gaadhay in ka badan 11,000 oo shilinka Somaliland halkii doolarba. Hase yeeshee, qiimo dhacani ku yimid lacagta doolarka marka la sarifanayo shilinka Somaliland loo sarifanaya ayaa ka dhigaysa in 16% uu kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland marka loo eegayo sanadkii hore xilligan oo kale. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Baanka Dhexe ee Somaliland faragelin ku sameeyey suuqa isku-beddelka lacagaha qalaad iyo xawaaladaha lacagahaba, islamarkaasina uu soo saaray awaamiir ka mamnuucasa shirkadaha isgaadhsiintu inay xawilaan lacag ka yar $100 wax ka badan mooyaane, halka wixii ka yarna ay shirkadaha isgaadhsiintu ku xawilayeen lacagta shilinka Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa sameeyey oo kaliya shirkadaha lacagaha ku xawila dhinaca telefoonada gacanta, gaar ahaan labada shirkadood ee Telesom iyo sidoo kale Somtel, balse may sameynin shirkadda Golis oo iyaduna ka howlgasha gobolada bari ee Somaliland iyo maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya. Shirkadani ayaa iyaduna weli isticmaasha xawaaladaha lacagta doolarka ah ee loo isticmaalo telefoonada gacanta, lamana oga shirkadani ogolaanshaha khaaska ay ka haysato bank iyo inay ka dhaga adeegayso amaawiirta baanka. Dhinaca kale, khubarada dhinaca sharciga ayaa ku taliyey in haddii la doonayo in shilinka Somaliland qiimo yeesho, loo baahan yahay in ugu yaraan alaabooyinka qiimahoodu ka hooseeya 100-ka dollar iyo xawilaada 100-ka dollar ka hooseysa in loo isticmaalo shilinka Somaliland, taasina ay lacagta Somaliland qiimo u yeeli doonto ugu yaraan 50% halka uu maanta taagan yahay. Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa aada ugu faraxsan tallaabooyinka ay qaadeen, balse ilaa hadda may sheegin tallaabooyinka cusub ee mustaqbalka ku tala jiraan inay qaadaan. Baanka Dhexe ee Somaliland waa hay-adda qaranka Somaliland u qaabilsan maamulka lacagaha qalaad iyo weliba ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland, balse awoodaha iyo shaqada uu hadda qabtaa aada ayay u kooban tahay marka loo eego hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha maamulka lacagaha, dhaqaalaha iyo wixii la halmaalaa. Tusaale ahaan, baananka dunida ee dowladaha dunida ka jira waxay qeyb ka yihiin heshiisyada ay dowladaha la gelayaan dalalka kale dalkoodu iyo sidoo kale lacagaha soo gelaya dalka, balse Baanka Dhexe ee Somaliland wax kaalina lagama siinin heshiisyada caalamiga ay Somaliland ku jirto, gaar ahaan kan shirkadaha DP World ee hadda maamusha dekada magaalada Berbera iyo ganacsiyada maalinlaha ee dhinacyada qaadka ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.